Maxamed Cadde oo isku soo duway wararkan ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Wargeyska New York Times oo ka mid a kuwa ugu afka dheer dalka Maraykanka ayaa ku warramaya in Iiraan ay ogsooneyd madaxweyne Donald Trump goobta uu ku sugnaa markii uu joogay shirkii bishii hore lagu qabtay Ankara ee NATO. Waxaa sidoo kale ay ogsoonaayeen dabaqa uu ku sugan yahay hoteelka iyo macluumaadka la sheegay inay heleen ciidamada sirta islamarkaasi Maraykanka. Ciidamada sirta ee Maraykanka ayaa mar horeba loo xaqiijiyey qorshayaal la rabay in gantaal garabka laga tuuro lagu soo weeraro diyaaradda madaxweynaha Air Force One. Waxayna heleen warbixin la xiriirta in qof garabka ku sita gantaalkaasi lagu arkay meelo ku dhow dhow, sida wargeyska lagu sheegay, goobtii lagu shirayey. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa warar la isku hadlayn karo ayaa iyo khatarta ayaa horseeday go'aanka ah in si qarsoodi ah madaxweynaha Maraykanka lagala cararo magaalada Ankara, laguna qaado diyaarad military halkii uu ka isticmaali lahaa diyaaradda Air Force One ee madaxweynayaasha Maraykanku ay ku duulaan. Sareeyegaas Cali Akbar Javidan oo ah taliyaha ciidamada xuduudada waddanka Iiraan ayaa ku gacan seeray hadallo lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay rabto weerar lugta ah in ay ku qaado waddanka Iiraan. Hadalkaasi ayuu ku sheegay inuu yahay mid khiyaali ah oo xaqiiqada ka fog. Tallaabo kasta oo cadowga qaado ma noqon doonto mid lagu yaraysto awoodda waddanka Iiraan iyo ciidamada amniga ee waddanka Iiraan, siduu hadalku u dhigay. Hadalkan ayaa laga soo xigtay telefishinka Tasniim ee waddanka Iiraan. Taliyaha ayaa intaas ku daray: "Maanta xuduudadeenna amnigooda aad ayuu u sugan yahay, wax kasoo dusi kara lama arko. Waxaana mahad gaara iskale feejignaanta ciidamada ilaalada xuduudada iyo taageerayaasha ay ka go'an tahay in ay ilaaliyaan waddankooda ee degan xuduudada ee shacabka ah." Madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey candicooshihiisa ah in dowladda Maraykanku ay gacanta si buuxda ugu haysa marinka Hormuus. "Dowladda Maraykanka ayaa si buuxda u haysa," buu yidhi, "gacanta ugu haysa Hormuus." Far waaweyn ayuu ku qoray. "Waxay ila tahay in aan gacanta ku hayn doono, waxaana sii wadaynaa," buu yidhi, "go'doominta xagga badda ah." Waxa uu ku tilmaamay oo ah mid sida birta u adag. Hase ahaatee wax wara oo ka soo baxay dhanka Iiraan ma jirto. Trump ayaa arrintan ku qoray bartiisa social Truth. Ciidanka Qudus ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ah, nin taliya oo ka tirsan, nin taliya u ah Ismaaciil Khani, ayaa sheegay in ayaa booqasho aan horey loo shaacin ku tegay magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq toddobaadkan si uu wada hadlo oo la yeesho xukuumadda dadaalada hubka looga qaadayo ee dadka aanan dowladda ka tirsanayn, sida mas'uul sare uu u sheegay warbaahinta. Ilaaha warkan soo gudbiyey oo aan magacooda sheegin ayaa sheegay Khani inuu la kulmay siyaasiyiin iyo madaxda ammaanka iyo taliyayaasha shiicada ee ururada hubaysan. Sida ilahaasi ay xusayaan, Khani ayaa fariin uu ka waday waddanka Iiraan u gudbiyey kooxaha kala duwan oo ahayd inay waajib tahay inayn marna hubkooda dhiibin xilliga la joogo, iyadoo Iiraan ay ka warwarsan tahay in colaad cusub ay bilaaban karto. Fariintan ayaa lagu dalbaday in xal siyaasadeed oo tanaasula la gaaro oo looga baaqsanayo in dagaal dhex maro xukuumadda Ciraaq iyo kooxaha hubaysan ee diidan in hubka laga dhigo. Boqolaal ka tirsan askarta Israa'iil ayaa ugu baaqay hoggaanka militariga in ay tallaabo deg dega qaadaan ay ku joojinayaan waxa ay ku tilmaameen argagixisada Yuhuudda ah ee Daanta Galbeed ee dadka khalkhal gelinaysa. Waxaana la sheegay in weeraro dadka deegaanada loo sameeyey ay ku qaadeen dadka Falastiiniyiinta, waxayna digniin ku bixiyeen in ciidanka arrintaasi ay khatar gelinayso. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in ka badan 300 oo ciidanka keydka ka mid ah ayaa saxiixay waraaq loo qoray taliyaha abaanduulaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir oo loogu sheegayo qoralka argagixisada Yuhuudda. Warqadan ayaa imaaneysa iyagoo kooxaha xagjirka ay sii wadaan inay isku soo urursadaan magaalada Qusra ee waqooyiga Daanta Galbeed, Halkaasoo Falastiiniyiintu ay sheegeen in saddex qoys ay ku jiraan xaalad guryahooda lagu haysto. Saxiixayaasha ayaa ku eedeynaya taliyaasha ciidamada inay ku guuldareysteen inay ciidamadooda ay muhiim tahay in ayna noqon aalad ay adeegsadaan weerarada dadka qaadaya ee Yuhuudda ah. Waxaana lagu nuuxnuuxsaday in ciidamada halkaasi loo diro inta badan hawsha ay qabtaan ay tahay inay kala celiyaan Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Hase haatee wuxuu ku tilmaamay xaaladahaasi inay mar walba soo noqnoqdeen oo ay tahay in ay rabshadaha joojiyaan oo keliya in ay u haystaan qaanuuniyad, laakiin wax kale ayna samayn karin. Golaha loogu sheegay Golaha Nabadda oo uu guddoomiyaha u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa beeniyey warbixino la xiriira in heshiis dhaqaale lala gaaray ururka Xamaas, waxaana lagu gacan seeray hadallo sheegaya in lagula heshiiyey ururka Xamaas in 400 oo milyan la siiyo oo deyna oo ay kooxdaasi qabtay. Nikolai Mladenov oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee guddigaasi Gaza ayaa sheegay in hindiso saas oo kale ah aanan laga wada xaajoon, lana tixgelinayn, ururka Xamaasna inaan door ku lahayn maamulidda Gaza iyo wax lacag la xiriira. Guddiga sarkaal ka tirsan ayaa sheegay in qariidada la meel marinayo ogolaanayso in la fuliyo dhammaan qodobadii lagu heshiiyey, oo ay ka mid tahay in la bixiyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo dadka adeegyada fuliya, shaksi shaksi ayaana loo qiimeynaya. Mladenov ayaa sheegay in qorshahaasi bedelkiisi la raadinayo ururka Xamaas in hubka laga dhigo, xukuumad rayid ah iyo dowlad rayid ah iyo amni caalami ahna ay kor joogta ka noqdaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ciidanka badda ee Indonesia ayaa ku biiray dholotus military oo ay Shiinuhu qabteen oo ka dhacaya bariga Taiwan, oo ah arrin si joogtaa loo sameeyo oo aanan la xiriirin wax dagaala, kadib markii Taipei ay welwel weyn ka muujisay kuna baaqday arrintaas inay khatar tahay. Shiinaha ayaa u aragta in waddanka Taiwan iyo dhulkiisa inay qeyb ka yihiin waddanka Shiinaha. Bishii Juun ayaa ilaalada xeebaha ee jasiiraddaasi waxa ay sheegeen in welwel ay ka qabaan dhaqdhaqaaqa halkaas ka socda, iyadoo Maraykanka iyo waddamo kale oo reer galbeedana ay welwelkaasi la wadaagaan.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdega ee soo kordha. Ha yeeshe aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Dugsiga Daarulfalaax, diinteenna macaan duruusteeda oo idil madashii doonaysay inay dadkeenna baraan waa Daarulfalaax ee anigu waa doortaye, adiguna ila dooro Daarulfalaax. Waxyaabaha aad ku xulan karto dugsiga Daarulfalaax waa 7 casho oo tijaabo ah oo bilaash ah, casharro tayo wanaagsan iyo saacaddoo aad loo ilaalinayo, wakhti ku filanna la siinayo qoys walba, macallimiin khibrad dheer leh oo ka badan 13 sannadood oo khibrad ah, isla xisaabtan joogta ah oo layskula xisaabtamayo bil walba ardaygu wixii uu dhigtay. Casharrada uu bixiyo waxa ay kala yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, higaadda, siirada, axaadiista, fiqiga, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka. Haddaba ballanteennu waa adigoo la xidhiira Daarulfalaax iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa hagaag ee Maxamed, falaqaynta aan ku bilowno. Inkastoo barnaamij gaara aynu ka samaynay oo caawa aynu soo dayn doono, si fiican aan u faahfaahin doono sida Maraykanka saxaafadiisa ay uga hadlayso arrintii ka dhacday Ankara bishii hore ee madaxweyne Trump, sida hadalka loo yiri, gaariga raashinka lagu qaado la soo geliyey cabsi la xiriirta Iiraan. Hadda warkan uu qorayo wargeyskan ka soo baxa Maraykanka ee ah Iiraan inay ogeyd goobta Trump uu ku sugnaa, qolkuu joogay, hoteelka iyo dabaqa uu ku sugnaa, maxay ka macno tahay arrintani?
Wararkan oo dhan waxay kasoo baxayaan dhanka Maraykanka, laakiin dhanka Iiraan waxaa kasoo baxay filim madadaalo ah oo looga hadlayo xaaladda fajaca ah ee madaxweynaha Maraykanka ka qabsatay garoonka diyaaradaha markii lagu qaaday baabuur cunooyinka lagu qaado. Waxaa intaa dheer Iiraan ilaa iyo hadda si rasmi ah arrintan ogama ayna hadal, laakiin waxa muuqda waxa weeye waddanka Maraykanka maadaama uu dhiilo hore u galay oo uu dakana ku jiray, uu dilay hogaamiyihii ruuxiga, mar ahaa markii koowaad ee madaxweynaha Maraykanka uu naftiisa u baqayo. Shirkii ugu dambeeyey ee kooxda toddobada ah sidaasoo kale waxa uu warbaahinta u sheegay in Iiraan ay baadi goobayso inay khaarijiso. Hadda laakiin waxaa muuqata waxa soo baxay inay asaga wajiga gabax ku tahay, dhiirigelin weyna Iiraan u tahay, sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa gartay, waa hagaag. Macluumaadkan hadda diyaaradda waynu arkaynaa, dhinacan buu ka galay, kaamirooyinka ayuu iyo saxafiyiinta ayuu markaasi salaamay, kadibna gaariga xagga hoose yaallo calaamadda la saaray baa lagu qaaday ilaa la geeyey diyaaradda kale. Marka dhanka Israa'iil baa laga helay baa laleeyahay. Arrintan ma tahay mid la abuurayo? Haddii xitaa la abuurayo, madaxweynihii Maraykanka oo sheegayey inuu yahay hogaamiyaha ugu awoodda weyn waddanka Maraykanku, sidee arrintan u saameynaysaa ama u dhaawacaysaa?
Si weyn ayay u dhaawacaysaa. Filimka kaftanka ah oo dhanka Iiraan laga soo saaray ayaa waxaa leeyahay madaxweyne ereyo waaweyn kaashada ayaa meeshii diyaaraddii ciidanka Maraykanka ay lahaayeen uu raacay, halkii uu ka raaci lahaa diyaaraddii madaxtooyada. Diyaaraddii madaxtooyada ayay u bixiyeen Cater, mataqaanaa Air Force One. Cater waxa weeye baabuurta qaada cunooyinka ayay ugu magac dareen. Tan kale oo Maraykanka ayadana wejigabax ku keenaysa ayaa waxay tahay waddan weligii allihii sheegan jiray inuu yahay waddanka adduunka ugu awoodda weyn, ugu ciidanka ugu xooga badan leh, bajetka ugu badan leh, waxa uu maareyn layahay guuldarrada, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, Iiraan kasoo wajahday. Hadalka uu qorayo madaxweynaha Maraykanka ee diilqaafka ah ee meelka dhaca ah, waxaasoo dhan wax wax ka bedeli kara ma jiraan. Iiraan waa diiday inay Maraykanka wax wada hadal la gasho, wuxuu raba ha sameeyo. Waxaana muuqata mar mar ka dambeysa in xaaladda Maraykanka ay kusii xumaanayso, iyadoo doorashadii ay dhowdahay. Khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin Maraykanka inay xaaladda aada ugu xun tahay, gaar ahaan madaxweyne Trump.
Waa hagaag. Arrinta dagaalka marka aynu ka hadalno iyo xaaladda Iiraan oo laleeyahay wuxuu wajahayaa caqabado aad u waaweyn, maxay arrinkaasi khubarada ka leedahay?
Ilaa ay hadda dowladda Maraykanka kuma aynan guuleysan inay gaarto hadafyadii ay dagaalka Iiraan ay la gashay ka lahayd, marka laga gudbo in ay sheegato in militarigeedu uu awood weyn yahay. Waxaa hadda muuqday yaa hor ilbiriqsan doona, sida uu hadalka u dhigayo Professor Paul Musgrave oo wax ka dhiga jaamacadda Georgetown. Waxa uu leeyahay waktigan marka la fiiriyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan waxyeelo weyn ayaa dhacaysa dowladda Maraykanka iyo Iiraanna. Waxa weeye waxaad moodaa in uu soo hariyo ninkii xanuunka u adkaysan kara. Taasna waxaa markhaati cad ka ah baa laleeyahay in labadooda ayna isbarbar socon karin, heshiisna aan la gaari karaynin. Musgrave ayaa waxuu leeyahay Iiraan mas-uuliyiinteeda cusub oo uu ku tilmaamaya xag jirka inaynan doonaynin in Maraykanka ay caqabadda ka daayaan waxa oo ay u muuqdaan inay tabar daran yihiin. Beddelkeedii waxa ay rabaan inay gaarsiiyaan weji gabaxnimo midda ugu weyn madaxweyne Trump, gaar ahaan iyadoo doorashadii khadka dhexe soo socota. Wuxuuna intaas ku darayaa dagaalkani waa waxa ay Maraykan ku noqotay mid ay ku dhib badnaatay inuu guuleysto, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka wixii uu filayay. Waxay ila tahay buu leeyahay ninkan khabiirka ah, arrintan wax ka weyn ayaa jira buu leeyahay, oo madaxweynaha Maraykanka marka la fiiriyo wuxuu isku haleynaya ciidanka cirka ee Maraykanka iyo hubkii Maraykanka iyo in Maraykanka uu wax qasbi karo. Waxaasoo dhan waxay noqdeen hal bacad lagu lasi.
Waa gartay. Arrimahan marka haddii dhinac kale ka eegno, Trump iyo Netanyahu, waxaa ka hadlay nin horey uga shaqayn jiray waaxda amuuraha dibadda, gaar ahaan safaaradda Maraykanka. Marka maxay tahay arrintan ninkan khabiirkaasna uu sheegayaa?
Sida muuqata marka la fiiriyo Trump ayaa hadda waxaad moodaa in uu xaalad xaraja ku jiro. Wuxuu rabaa inuu ahaado madaxweynihii ugu fiicnaa oo Israa'iil taageerayey, sumcaddaasna uu haysto.
Netanyahu iyo sida u dhaqmayna dhib ayay ku haysaa. Ninkan diblomaasiga waxa uu leeyahay oo lafaguraya arrimahaasi oo la yihahdo Michael Ratney, horena uu ahaa ninka ciidamada u qaabilsan safaaradda Maraykanka oo Israa'iil ku leeyahay, ayaa sheegaya Trump inuu isku dayay inuu isu dheelitiro inuuna la dhacsanayn sida u dhaqmayo Netanyahu iyo in uu rabo in loo arko in uu yahay nin madaxweynihii ugu taageerada badnaa markay Israa'iil timaado. Waxay la tahay, buu leeyahay, arrinta oo dhan Trump waxa ay gelisay xaalad xaraj ah, waxaana uu rabaa in loo arko inuu yahay madaxweynihii taariikhda marka la fiiriyo Israa'iil ugu taageerada badnaa. Dhanka kalena waxaa muuqata inuuna la dhacsanayn uu ka caraysan yahay Netanyahu iyo sida wax u qabanayo. Arrintaas sida laisugu dheelitiri lahaa ayaa ku noqotay, buu leeyahay, arrin aada u culus.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale haddaynu eegno wararka sidoo kale, Ismaaciil Khani safarkiisa taliyaha ciidamada Qudus iyo kulankan uu la leeyahay hogaamiyaasha iska cabinta ee Ciraaq, laakiin dowladda Ciraaq iyadana waxay leedahay waxaa naga go'an in bisha Sebtembar ee soo socoto hubka aynu ka dhigno maleeshiyaadka Shiicada. Arrintaasi ma ku guulaysan kartaa dowladdan ra-iisul wasaare Cali Zayidi oo hogaamiya?
Su-aasha waa su-aal xasaasi ah oo aad ay uga hadlayaan dadka lafagura arrimaha siyaasadda waddanka Ciraaq. Sidoo kale waxaa ka hadlaya dadka lafagura arrimaha siyaasadda waddanka Lubnaan. Waxaa weeye dowladda Lubnaan iyo dowladda Ciraaq xaalad waxay ku jiraan aad iyo aad u adag. Waxa weeye dowladda Lubnaan Xisbullah wax allaalay waxay go'aamisay iyo heshiiskay gasho uma hoggaansamayso. Si cad ayayna u sheegtay in aynan ogolaanin in diyaaradaha Iiraan ka imaanaya la xanibo, haddii la xanibana inay aeroboorka xirayaan, aeroboorka qaranka inay xirayaan. Tan kale, madaxweynahan waddanka Lubnaan heshiisyadan uu la geliyo Israa'iil, Maraykankan uu garwadeyn ka yahay, waa lagu diiday. Sidoo kale hadda waxaa muuqata ra-iisul wasaarahan cusub in uu wado siyaasad ay u muuqato inay iska horkeenayso ururada shiicada ee hubaysan ee Iiraan gacansaarka la leh iyo dowladda. Haddii ay xaaladdaasi dhacdana, waxaa laga yaabaa waddanka Ciraaq inuu dagaal sokeeye galo. Si loo kala badbaadiyo ayaa uu u yimid taliyahani in uu kala furdaamiyo oo uu dhexdhexaadin ka dhex raadiyo iyo tanaasul.
Maxamed Maxamed Cadde oo soo ururiyey xogahan iyo wararka laga qoray ayaa qadka ku jira. Maxamed, xaaladda madaxweyne Trump waxaa laleeyahay way adkaanaysaa dhanka siyaasadda iyo dhanka dagaalka. Xogtan maxay ku bilaabatay?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa ku soo food yeeshay laba dhibaato oo aad iyo aad u xun oo khatar gelin kara, waxyeello weynna gaarsiin kara meeqaamka oo xisbiga Jamhuuriga uu ka gaari lahaa doorashada khadka dhexe ee la qabanayo bisha November, waxayna burburinaysaa taariikhda uu ka tegayo madaxweyne Trump ee xilliga labaad, sida warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ay ku waramayso. Trump haddii dhinac laga fiiriyo ayaa waxa uu ku jiraa xaalad aad iyo aad u cakiran marka ay timaado dagaalka waddanka Iiraan, oo la mid ah midii uu madaxweyne Jimmy Carter Iiraan ku galay hadda ka hor, iyadoo intii u dhexaysay 1979-kii ilaa 1980-kii Iiraan ay gacanta ku dhigtay dadkii ka shaqayn jiray safaaraddii Maraykanka ee magaalada Tehraan ku taalay, markaasoo Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddanka Iiraan ay qalalaase iyo cadaadis siyaasadeed ay ku haysay madaxweynihii markaas jiray Jimmy Carter inta aanan doorashada madaxtinimada la qaban. Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa toddobaad ka hor madaxweyne Trump iyo kooxda maamulkiisa ka mida ayaa filayey in ay heshiis dib loogu furayo marinka Hormuus ay la gaaraan waddanka Iiraan. Hase ahaatee Iiraan ayaa hadda wax walba u yeerinaysa dowladda Maraykanka oo ahayd dowladda adduunka ugu awoodda weyn. Haddana waxaad moodaa shuruudo culus in ay Iiraan kusoo rogtay waddanka Maraykanka.
Waa gartay. Warbixintu waxay sheegaysaa Iiraan inay cadaadis ku hayso madaxweyne Trump. Muxuu yahay cadaadiskaasi?
Trump Ayaa asna sidoo kale waxaa soo wajahaya cadaadis kale oo la xiriira siyaasadda gudaha ee waddanka Maraykanka. Saameynta dagaalka uu ku yeeshay ascaarta shidaalka waddanka Maraykanka gudihiisa ayaa ka caraysiinaysa dadka codbixiyayaasha ah oo dhaqaalaha xaggiisa culays badan uu saaran yahay. Madaxweynaha ayaa hadda waxa uu galay meerto uunan ka bixi karaynin, iyadoo madaxweynayaashii ka horreeyey iyo saraakiisha kalena ay ku sheegayaan macluumaadyadoo dhan ka soo baxaya saadaasha doorashada inayna indheheeda wanaagsanayn. Dadka codbixiyaasha waxay arkaan waxba wax isbedelana ma sameynayso, sababtoo ah dhibaato xoogla ayay ku jiraan, sida wargeysku hadalku dhigayo. Arrimahan cusub ee soo kordhay, warbixinta la xiriirta dadka shaqala-aanta ay ku dhacday waddanka Maraykanka ayaa lagu sheegay warbixintii Jimcihii soo baxday in ay tahay warbixin xisbiga Jamhuuriga aanan u wanaagsanayn, iyadoo bisha November ay soo dhowaanayso, sababtoo ah dad badan ayaa shaqala-aani ku dhacday.
Waa gartay. Marka warbixinta maxay faahfaahin dheeraada ka bixinaysaa xaaladahan soo kordhay?
Wargeyska ayaa waxa uu tilmaamayaa andacooshaha madaxweyne Trump in uu meesha ka saarayo sicir bararka ayaa waxay u sharqamaysaa sidii madaxweynayaashii hore ay wax u ballanqaadi jireen. Marka la fiiriyo madaxweynahan afkaartiisa ayaa markii hore loo malaynayay in uu qaranka dib u cusboonaysiin ku sameynayo. Hadda laakiin madaxweynayaashii hore wax badan kama duwana. Toddobaadka dabayaaqadiisa guusha uu madaxweyne Trump soo hoyiyey ayaa nin senator ah ayaa si dirqi ah ku soo baxay, horena u ahaan jiray nin qareena, Todd Blanche ayaa ku soo baxay in loo magacaabo xogayaha cadaaladda. Guushaasi ayaa laga yaabaa in madaxweynaha ay ka farxiso, laakiin dadka codbixiyaasha lama dhacsana. Xisbiga Jamhuuriga hadda waxaad moodaa in uu saameyn badan lahayn kadib markii digniino fara badan oo xadgudub la sameeyey, oo ah madaxweynaha waxyaabaha uu mudnaanta siinayo ay tahay in la soo saaro qaanuun lagu xadidayo codbixiyaasha, uu gudbi waayey. Gudaha marka la fiiriyana madaxweynaha waxaad moodaa bishii August in ay tahay bishii ugu dhibka badnayd ee soo martay madaxweynaha, waxaana la qiyaasayaa Netanyahu ayaa diiday guushii laga soo hoyeyn lahaa marinka Gaza, oo qorshihii hubka looga dhigayay marinka Gaza ayaa waxaad moodaa inuu carqaladeyn la yimid Netanyahu. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa leeyahay, ama Maraykanka idaacadihiisa ayaa waxay tilmaamayaan caqabado badan oo siyaasadeed. Ma aha keliya inay dhibaato yihiin madaxweynaha Maraykanku yihiin, madaxweynayaashii hore oo dhan ayaa xilliga dhexe marka la marayo dhibaatada la kulmi jiray, kan haba ugu sii darnaaday.
Waa gartay, waa hagaag. Marka dhanka dhaqaalaha ma tahay dhibaato culus oo haysata Donald Trump?
Sida qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ay hadalka u dhigayaan, ayaa nin qoraa ah oo la yidhaha Aaron Blake ayaa tilmaamaya in codbixintan la qaadayay, aaraahdan dadka laga ururinayo, ay muujinayaan Trump in uu khalad badan sameeyey marka ay timaado faa'iidadii uu heli lahaa iyo guulihii uu ku tilaabsan lahaa xisbiga Jamhuuriga. Ee marka la fiiriyo laba dhinac, waa male amnigii qaranka oo Iiraan uu waxba ka qaban layahay, iyo dhaqaalihii oo dadkii ay ka cabanayaan shidaalka qaaligiisa iyo shaqo la'aan. Trump waxaad moodaa markii uu xukunka ka degayey waxa uu lahaa awood siyaasadeed, laakiin hadda waxaad moodaa soo noqoshadiisan marka la fiiriyo taariikhda waxay ahayd waxaan la filayn, laakiin 2 sannadood ayuu hadda joogaa meesha. Sida wargeyska hadalka u dhiganaya, November doorashooyinka dhacaysa ma noqon doonaan kuwa isaga dhankiisa u janjeersada. Maqaalkana waxa uu xusayaa Ama ku doodayaa Trump waxa uu ahaa nin xagga siyaasadda guulo badan kasoo hoyeynayay, laakiin marka la fiiriyo hadda waxa uu ka mid noqday dadkii siyaasadda hore ugu jiri jiray. Wixii ka dambeeyey 2016-kii ilaa laga soo gaarayay 2026-ka, Trumpkii ahaa ma aha hadda Trumpkan. Hadda waxaa moodaa inuu qayb ka noqday siyaasiyiintii hore iyo siday u dhaqmi jireen. Waxaana muuqata in uunan uu difaacayo wixii uu hore usoo sameeyey, iyadoo 2018-kii ilaa 2020-kii doorashooyinka la qabtay uu si weyn u guuldaraystay. Hadda madaxweynaha waxa uu beeneynayaa in codbixiyaasha dareenkooda isbedelo. Trumpna waxa uu u sheegay warbaahinta toddobaadkii lasoo dhaafay: "Dadku aniga ima caraysna, aniga ima caraysna dadka ee waxay u caraysan yihiin xisbiga Jamhuuriga." Waxaana muuqata in uu eedda iska leexinayo.
Waa gartay. Marka xaaladan haysataa Jimmy Carter tii qabsatay ma u dhigantaa mise waa mid la mid ah?
1980-kii Iiraan ayaa cadaadis weyn saartay madaxweynihii xilligaasi jiray, iyadoo waddanka uu doorasho ku jiray, kadib markii 52 Maraykan ay Tehraan ku xirnaayeen 444 maalmood, sida maqaalka lagu xusay. 46 sano kadib xaaladii wax weyn oo iska bedela ma jiraan, laakiin markaan dad la afduuba ma jiraan. Marinka Hormuus ayaa hadda waxaad moodaa inay gacanta Iiraan gashay, oo ah marin muhiim u ah shidaalka caalamiga ah. Tanna macnaheedu waxa weeye in cadaadis kale uu saarnaan doono madaxweynahan Maraykanka, iyadoo xilli doorashada lagu jiro. Codbixiyaashana aragtidooda waa bedeli doonaan ay ka qabaan madaxweynaha, sidii ay Carter oga tashadeen oo kale markii xaaladda dhaqaale ay xumaatay. Sida laga soo xiganayo hay-adda shirkadda baabuurta sameysa ee loo yaqaano AAA ama American Automobile Association, gaalankii oo ah 3 litir iyo bar in ka badan oo shidaala ayaa hadda waxa uu ka sarreeyaa $4. Codbixiyaashan aad ayay uga careysan yihiin ascaarta sii kordhaysa ee maciishada kale iyo shidaalka, waxaanay dhib kala kulmayaan in ay guryaha ijaarkooda iska bixiyaan ama caafimaadka ay lacag u helaan muddada fog. Arrimahaasoo dhan weeye waxaa doorashada dadku ay ku go'aaminayaan.
Waa gartay. Haddii marka isla arrimahan aynu ku soconno, mas-uuliyiinta maamulka Trump maxay ku difaacayaan mise qiil u heli karaan xaaladan adag ee haysata Donald Trump?
Waxaa xusid mudan maamulka Maraykanka ee madaxweyne Trump uu horseed ka yahay, saraakiisha ka shaqeynaysa waxay ku celcelinayaan, carabkana ku adkeynayaan in culayska uu dabci doono marka marinka Hormuus uu dib u furmo. Warbaahinta oo dhanna waxa ay sheegayaan hadalkaasi laga yaabaa inuu xoojinayo mowqifka wadaxaajoodka ee waddanka Iiraan. Iiraan ayaa dalabaadkeeda hadda xoojisay, oo ay ku jirto in lasoo afjaro go'doominta ciidanka Maraykanka ee badda ay ku hayaan waddanka Iiraan, iyo dhammaan ciidamada Maraykanka in laga bixiyo gobolka Bariga Dhexe, iyo sidoo kale inay Maraykanku uu magdhow Iiraan ka siiyo dagaalka una qabatayntana ka qaado. Heshiiskaas uma muuqato inuu aqbalayo madaxweyne Trump, sida wargeysku hadalku dhigayo, laakiin Iiraan ayaa waxaa laga yaabaa in ay aad iyo aad ugu kalsoon tahay kuna riixayso waddanka Maraykanka arrimo culus. Haddii madaxweyne Trump uu dulqaadka ka dhammaado oo dagaalka dib u bilowdo, waxaa laga yaabaa in ay sii dardar geliso colaad aan dadka Maraykanku ay jeclayn, waxayna horseedi kartaa dhaqaalaha sidiisaba inuu kala daato.
Waa gartay. Waa hagaag. Annagoo gabagabadii ku dhow markaa, Maxamed, qiimaha shidaalka iyo shaqola'aanta ka jirta gudaha Maraykanka, sidee arrimahaasi u go'aamin karaan doorashada lagu wado November in la qabto?
Waxaa sidoo kale la isku raacsan yahay Trump inuu isku hadlaynayo adkaysiga dhaqaalaha guud ee Maraykanka uu leeyahay, oo istiraatiiji ahaan hadda waxaad moodaa in la ismari layahay. Xisbiga Jamhuurigana Waqti badan ma sugi karo inta arrimaha gudaha ee wadanka Maraykanka la xalinayo, sababtoo ah cawaaqibka ka dhashay dagaalka. Macluumaadkii maalinta Jimcaha lasoo saaray ee shaqada la xiriirtay waxay muujinaysaa in dhaqaale xumo aawadood 23,000 oo qof inay bishii Juulaay oo keliya shaqo waayeen. Arrintaasna waxay dharbaaxyo culus ku tahay maamulka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka. Xisbiga Jamhuuriga in ololihiisa dib loogu dooranayo ayay culays ku tahay. Sidoo kale waxa ay culays weyn ku tahay dadka aanan shaqaynin ee Maraykanka. Ee faraqa u dhexeeya Aqalka Cad ee Maraykanka aragtida uu dhaqaalaha ka qabo iyo khibradda dadka caadiga ah ee Maraykanka ay ka qabaan dhibaatada haysata ee waddanka ayaa ah mid aada u kala fog. Natiijaduna waxay noqonaysaa mid aanan lala dhici doonin oo ah in codka ay ku waayaan xisbiga Jamhuuriga, ayuu digniin ku bixinaya khabiirkani.
Waa gartay. Marka haddii dhanka kale laga eego, Trump ka bixi karaa marka cadaadiskan Iiraan ka haysta iyo dhibaatada gudaha dalka Maraykanka ka taagan?
Mid ka mida warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa dhaqaalaha ayaa ah waxa keliya ee madaxweynaha Trump caqabada weyn ku ah. Wuxuuna u sheegay barta Axios ee waddanka Maraykanka laga leeyahay dagaalka inuu dhammaan doono. Dagaaladuna markasta waa dhammaadaan, waa sida cayaarta shataranjiga oo kale ama chesska oo kale. Marka la fiiriyo arrinta Iiraan guud ahaan, qaybaha siyaasadda ee waddanka Maraykanka, qorshaha ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa mid aan la fahmi karaynin, sida maqaalkani uu kusoo gabagabeynayo, sababtoo ah madaxweynaha Maraykanka gacantiisa wax ku jira ma jiraan.
Waaya Axmed, haddii inta aynu kaga gudubno warbixintan, Iiraan qudheeda hadda waxaad moodaa inay ka cagajiidayso Maraykanka inay heshiis la gaarto. Ma la oran karaa arrintan waa ku talagal oo waxay doonaysaa ilaa iyo doorashada inta Trump sida hadalka loo dhigay dhiiqada ay gelinayso in xaaladda sidaan ay usii wado?
Khabiirada ka tirsan jaamacadda Teheraan ee ku takhasusay arrimaha siyaasadda juqraafiyeedka waxay qabaan Maraykanka heshiiskii uu Iiraan la galay, maadaama uu ka baxay, Iiraan inayna mas-uuliyad ka saarnayn inay heshiiska ilaaliso. Dagaalkii 40-ka maalmood ahaa, kii 3-da maalmood, 13-ka maalmood ahaa iyo kii kasii horreeyey ee sanadkii hore intaba, Iiraan waxay muujisay inay isdifaaci karayso. Maraykanka aaraahdii uu ka aaminsanaa dagaalka iyo in Iiraan muquunin karo ayaa waxay noqotay fashil weyn oo soo baxay oo ay shada ka fiirsanayaan Shiinaha iyo Ruushka. Iiraanna hadda waxaa gashay kalsooni aada u weyn oo Maraykanka awood sheegatadiisii iyo amarku taagleyntiisa gobolka Bariga Dhexe hadda waxaad moodaa inay soo gurayso oo ay amar ku bixinayso Maraykanka inuu gobolka Bariga Dhexe ka guuro, maadaama gantaaladeeda ay meel walba gaari karaan. Waxaa intaa dheer oo iyadana culayska ku kordhinaysa Maraykanka in marinka Hormuus waxyaabihii uu rabay iyo wadiiqo kale inuu ka furo Cumaan agteeda. Waxaad moodaa Iiraan inay gees martay Maraykanka iyo mu'amaradii uu waday, inay heshiis la gashay Cumaan oo hadda ay ka wada shaqaynayaan sidii ay isula maareyn lahayn marinka Hormuus. Maraakiibta soo gelaya marinka Hormuus ee aadaya wadamada kale ee shidaalka soo raranaya Iiraan dhankeeda ayaa marayaan, kuwaas soo baxayana waxay soo marayaan dhinaca Cumaan. Cumaan dhankeedana waxaa joogi doona oo la socon doona maraakiibta soo baxaysa askar ka socota ciidamada ilaalada kacaanka. Taa macnaheedu waxa weeye Maraykanka xoog ayuu Maraykanku rabay inuu wax ku maareeyo, hadda cudud uunan loodin karaynin oo aanan u naxariisanayn ayaa meesha timid.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dhulgariirka xoogga leh ee ku dhuftay waddanka Colombiya, iyadoo lagu soo warramayo tirada khasaaraha dhimashada in ay sii kordhayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in tiradu iminka ay ku dhowdahay 100 qof, iyadoo kooxaha gurmadkuna weli ay wadaan burburka howlaha baadigoobka laga hoos baarayo ee dadka meydadka ama dadka nool, iyadoo ay jiraan warar sheegaya Dad in la la'yahay, kuwaasi oo ku hoos jira burburka dhismayaasha. Dhulgariirkan oo cabirkiisa lagu qiyaasay 7.4 heerka cabirka dhulgariirada ayaa sababay burbur xooggan oo ka dhacay qaybo ka mida dalka. Wararkii ugu horreeyey waxay sheegayaan in tirada dhimashada la xaqiijiyey ay marayso 80 iyo dhowr qof, laakiin waxaa la sheegayaa saacadba saacadda ka dambaysa tiradu inay sii kordhayso. Xudunta dhulgariirka ayaa waxaa laga diiwaan geliyey meel u dhow deegaanka San Jose del Palmar ee gobolka Choco. Magaalada Cali ayaa sidoo kale waxaa laga soo sheegay burbur dhismayaal, iyadoo kooxaha gurmadka loo diray goobaha ay waxyeeladu ka dhacday. Dhulgariirkan ayaa waxaa sidoo kale laga dareemay magaalada caasimadda ee Bogota iyo qaybo ballaaran oo ka mid ah dalka Colombiya intiisa kale, iyadoo dad badan ay ka carareen dhismayaasha cabsi laga qabo dhulgariir kale in uu dhaco. Saamaynta dhulgariirka ayaa sidoo kale waxaa laga dareemay waddamo deris lah Colombiya. Hay-adda gurmadka ayaa sidoo kale waxay wadda samate bixinta iyo qiimaynta khasaaraha, iyadoo dignino laga soo saarayo suurtagalnimada dhulgariir kale inuu dhici karo. Waxaana wararka ugu dambeeya sheegayaan in weli ay socdaan howlo baaxad leh oo gurmadka ah. Wixii war ah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Markan waxaynu jalleecaynaa xagga Afrika iyo dalka Suudaan. Iyadoo dagaaladu ay sii socdaan ayaa waxaa lagu soo warramaya in ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada cirka, ay maanta weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen kolayo military oo ka tirsan ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF xilli ay marayeen duleedka magaalada Kabaya ee gobolka waqooyiga Daarfur, sida ilo military ay u sheegeen warbaahinta. Ilo wareedka ayaa waxay sheegayaan in weerarka lagu dilay taliyihii hogaaminayey kooxda la beegsaday iyo xubno kale oo ka tirsan dagaalamayaasha RSF, iyadoo sidoo kale la burburiyey qaar ka mid ah gaadiidka military ee kolonyada. RSF weli kama aysan hadlin khasaaraha la soo wareeyey. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo RSF ay ciidamo iyo saanad ku ururinayso gobolka Daarfuur si ay u xoojiso fariisamaha ay gacanta ku hayaan ee jiidaha dagaalka ee Kordofaan, kadib dibodhacyo military oo dhowaan ka soo gaaray dagaalada halkaasi ka socda. Dhinaca kale, ciidamada Suudaan ayaa kordhiyey weerarada xagga cirka ee lagu beegsanayo wadooyinka sahayda ee RSF. Ujeeddada howlgalladan ayaa lagu sheegay in ay tahay in la carqaladeeyo isu socodka ciidamada, hubka iyo sahayda military ee u kala gudbaysa Daarfuur iyo Kordofaan. Ciidamada Suudaan ayaa muddooyinkii dambe waxay sheegeen inay horumar ka sameeyeen furimaha Kordofaan, islamarkaasna gacanta ay ku dhigeen deegaano istaraatiiji ah. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF ayaa galay sanadkii afraad, iyadoo dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo xabajoojin aysan weli miro dhalin. Colaadda ayaa waxaa ku geeriyooday tobanaan kun oo qof, halka malaayiin kale ay ku barakaceen gudaha iyo qaar kale oo waddamada deriska ah u cararay. Qaramada Midoobay ayaa xaaladda Suudaan ku tilmaamtay mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu daran dunida ee gaajada iyo barakaca. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo caawa sameeyey isbeddel weyn oo xagga ciidamada ah. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa si weyn in loo hadalhayo xilli xiisadaha colaadeed ee dagaalka kala dhexeeya Iiraan Maraykanka ay xoogaysanayaan. Trumpna lacag magdhow ah ayuu ka dalbaday Iiraan maalmo kadib markii Iiraan ay dalbatay Maraykanku inuu magdhow ka siiyo burburinta goobihii uu weeraray. Intaana u gudbin wararkaas iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo, Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran. Dugsiga Daarulfalaax. Waxyaabaha aad ku xulan karto dugsiga Daarulfalaax waa 7 casho oo tijaabo ah oo bilaash ah, casharro tayo wanaagsan iyo saacaddoo aad loo ilaalinayo, wakhti ku filanna la siinayo qoys walba, macallimiin khibrad dheer leh oo ka badan 13 sannadood oo khibrad ah, isla xisaabtan joogta ah oo layskula xisaabtamayo bil walba ardaygu wixii uu dhigtay. Casharrada uu bixiyo waxa ay kala yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, higaadda, siirada, axaadiista, fiqiga, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka. Haddaba ballanteennu waa adigoo la xidhiira Daarulfalaax iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa haatan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Dhowaan wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, wuxuu ka dalbaday Maraykanka magdhow in laga siiyo Iiraan khasaarihii uu sababay dagaalkii lagu qaaday dalkaasi, waxaana uu sheegay in Marinka Hormuus aan la furi doonin. Hadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna soo jawaabay oo wuxuu leeyahay: "Aniga qudheyda magdhow baan doonaya." Haddaba aynu eegno warkan oo gordhoweyta soo baxay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu daboolka ka qaaday inuu Iiraan ka dalban doono magdhow lacageed, kadib markii Tehraan iyana ay dalbatay in magdhow laga siiyo khasaarihii ka soo gaaray dagaalkii socday 5-tii bilood ee lasoo dhaafay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ee internetka ayaa Trump wuxuu ku sheegay in wakiilada Iiraan ay dalbanayaan magdhow la xiriira burburkii iyo khasaarihii ka dhashay dagaalkii dhowaan dhacay. Wuxuu sheegay in arrintan aan horay loogu soo qaadin wadahadallada labada dhinac. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu wakiiladiisana faray inay arrinta magdhowga ku daraan dhammaan wadaxaajudada mustaqbalka lala yeelanayo Iiraan. Trump ayaa ku eedeeyey Iiraan inay mas-uul ka tahay, waa sida hadalka uu yidhi, dhimasho iyo burbur ka dhacay dalal ay ka mid yihiin Lubnaan, Siiriya iyo Yeman iyo sidoo kale Gaza. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu magdhow u dalbanayo qoysaska dad uu sheegay inay ku dhinteen weeraro colaado tobanaan badan tobanaan sano soo socday. Trump ayaa qoraalkiisa ku sheegay in 52,000 oo qof ay dhinteen 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, balse ma aanu sheegin halka tiradaasi uu ka soo xigtay. Dalabka magdhowga ayaa noqon kara caqabad cusub oo sii adkayn karta wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan, xilli dhexdhexaadiyaashu ay isku dayayaan inay yareeyaan xiisadda, dibna u soo nooleeyaan wadaxaajoodyada labada dhinac. Madaxweynaha Maraykanka marka hadalka markuu ka soo baxay, falcelin bay ka sameeyeen Iiraaniyiinta. Waxay leeyihiin: "Iiraan ma Israa'iil ba ku qalday?" Warbaahinta Iiraan caawa arrintaas aad bay uga hadlaysaa. Markuu yidhi Gaza dadka ku dhintay Iiraan ayaa mas-uul ka ah, waxay leeyihiin: yaa laba boqol iyo dad gaaraya 200,000 oo qof ka badan yaa dhaawacay, yaase dilay? Soo Israa'iil maaha? Muxuu ugu qaldayaa Iiraan? Wakaaladda wararka Tasniim, sidoo kale Tehran Times, warkaas ayaa caawa aad loo hadalhayaa gudaha waddanka Iiraan. Xitaa baraha bulshadana dood baa ka socota meelo badan oo caalamka ka mid ah. Waa tahay, Iiraan haddaba caawa waxaa ka soo yeeray war weyn. Hogaamiyaha sare ayaa waxaa la sheegayaa isku shaandhayn inuu ku sameeyey ciidamada, arrintaan u muuqanaysa Iiraan inay dagaal isku diyaarinayso. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani ka soo baxay. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa ku dhawaaqay isbeddello waaweyn oo lagu sameeyey hoggaanka ciidamada dalka, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee IRGC iyo ciidamada Baasiij, isagoo magacaabay lix mas-uul oo cusub.
Sarreeye Gaas Cali Cabdulaahi ayaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, halka sarreeye guuta Kimuraas Xaydaari loo magacaabay ku-xigeenkiisa. Cabdulaahi ayaa horay u hogaaminayay xarunta howlgallada militari ee Khatimal Ambiya, sidoo kalena wuxuu soo maamulayay xarunta xilligii dagaalka. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in si rasmi ah loogu magacaabay sarreeye gaas Axmed Waxiidi, waxaana la sheegayaa in sidoo kale sarreeye gaas Mustafa Izadi uu noqday ku-xigeenkiisa. Sarreeye guuto Cali Azma'i ayaa isna loo dhiibay taliska ciidamada badda ee qaybta ka ah ciidamada IRGC. Magacaabista Azma'i ayaa si gaar ah isha loogu hayaa maadaama khibrad uu leeyahay aagga marinbiyoodka Hormuus iyo biyaha Khaliijka, xilli marinbiyoodka weli uu yahay meel muhiim u ah khilaafka Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan. Xuseen Taa'ib oo horey uga tirsanaan jiray hay-adaha sirdoonka ayaa loo magacaabay madaxa ciidamada Baasiij. Khamenei ayaa saraakiishan cusub faray inay xoojiyaan awoodda militari, sirdoonka, difaaca iyo diyaargarowga dagaalka si Iiraan ay uga jawaabto khatar kasta oo militari ama amni. Isbedeladan ayaa imaanaya kadib markii madaxweyne Mascuud Pezeshkian Axaddii Muxsen Rizaa'i u magacaabay xogayaha golaha sare ee amniga, isagoo markaasna sheegaya in uu warqadaasi u gudbiyey hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in Rizaa'i loo magacaabay wakiilka golaha amniga qaranka ee ka wakiilka ah hogaamiyaha sare. Sidoo kale ninkii xilkaasi hayay Maxamed Baakhir Zulkhadaar ayaa isna waxaa la sheegay in uu noqonayo la taliyaha dhanka siyaasadda ee hogaamiyaha sare. Tillaabooyinkan ayaa muujinaya dib u habayn ballaaran oo Iiraan ay ku samaynayso hoggaankeeda militari iyo amni, xilli weli ay taagan yihiin xiisadaha gobolka ee kala dhexeeya Maraykanka. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Maraykanka hadda war baa ka soo dhacay. Waxaa la leeyahay tan iyo 1980-aadkii meeshii ugu hooseysay ayaa waxaa gaaray kaydka shidaalka ee Maraykanka. 1983-dii ayuu heerkaas gaaray. Tani waxay ka turjumaysaa dhibaatada culus ee ka taagan dunida, gaar ahaan Maraykanka iyo meelo badan caalamka ka mid ah, arrinka la xiriira xiritaanka Hormuus iyo shidaalkii imaan jiray. Arrintan waxay ka duwan tahay hadalladii bishii March uu sheegayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa ma annaga u baahanba shidaalka Sacuudiga, isagoo isku haleynaya markaas shidaalkii waddanka Venezuela. Laakiin arrintii waa isbedeshay. 1983-dii kaydkii siduu u yaraaday ayuu hadda u yaraaday. Intii ka dambaysay marna ma dhicin inuu soo gaaray heerkan. Warkan goor dhaweyto warbaahinta Maraykanka ayaa soo tuurtay. Waa tahay, sheekadaasina intaa aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu u weecanaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waa sheeko xiise leh. Buugaag laga amaahday maktabad ayaa waxaa dib loo celiyey in ka badan 110 sano kadib. Cajiib! Haddaba aynu eegna sheekadan iyo macluumaadka la xiriira. Laba buug oo laga amaahday maktabad ku taalla gobolka Wales ee dalka UK ayaa dib loogu soo celiyey 116 sano kadib, dhacdo soo jiidatay indhaha warbaahinta iyo baraha bulshada, isla markaasna noqotay sheeko aan caadi ahayn oo ku saabsan buugaag muddo qarni ka badan maqnaa. Buugaagta ayaa markii hore maktabadda laga amahday sanadkii 1910-kii, balse dib looma soo celin wakhtigii loogu talagalay. In ka badan qarni kadib ayay ugu dambayn dib ugu soo laabteen halkii laga qaaday buugaagtaasi. Shaqaalaha maktabadda ayaa la yaabay muddada dheer ee buugaagtu ay maqnaayeen, iyadoo dhacdadu ay muujinayso sida agabka maktabadaha qaarkood ay jiilal badan ugu dhex jiri karaan qoysaska ka hor intaan dib loo soo celin. Soo celinta buugaagta ayaa sidoo kale waxay dhalisay hadalhayn ku saabsan ganaaxa qofkii amaahday buug wakhtigiisana aan soo celin. Haddii nidaamka ganaaxyada maalinlaha la qaadi lahaa, baa layidhi, 116 sano ayaa loogu dhufan lahaa, lacag xoogganna waa ay noqon lahayd. Ha yeeshee sheekada ugu dambayntii waxay noqotay dhacdo taariikhi ah oo farxad leh. Buugaagtii luntay ayaa dib loogu soo celiyey hoygoodii kadib qarni iyo 16 sano kadib. Waa hagaag. Muhiimadda ay leedahay way akhriska, muhiimadda uu leeyahay waxaa la yidhahdaa qof kasta intuu ka akhris badan yahay Garaadkiisa oo kasii dhisma ogyahay, haddii ay noqon lahayd arrimo diiniya iyo haddii ay noqon lahaydba maadi. Marka akhrisku waa muhiim. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii, laakiin intaan idinkaga barnaamij soo gabagabeyn, kanaalka kale ee RTV waxaan soo gelinay laba sheeko oo muhiim ah. Sheeko waa maxay u hirgeli waayeen hanjabaadaha Trump uu u jeedinaya Iiraan. Warbixin xiise leh oo warbaahin caalamiya ay wax ka qortay ayaan idiin soo gudbinayna, iyo sidoo kale sheekadii toddobaadka ee Caaisha iyo mas-uuliyadda culus ee saaran. Hana moogaanin inaad subscribe saarto kanaaladeena kala duwan ee RTV ee dhanka Facebooka iyo YouTube-ka HBN. Haddii aad ku cusub tahana, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.